Raxiim. Aad iyo aad baan u salaamaya shacweynaha reer Somaliland. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan kaloo bartan kaga hadlayaa nin Xasan Sheikh layaa oo lahaa dadka Burco jooga iyo dadka Hargeysa jooga ma ogola madaxweynaha. Xasano, waxaan kuu sheegayaa, Hawiyaad dhaafta, shilibkaagaad maraysaa, reer Mataan baad maraysaa, madaxweyne qaranna waad sheeganaysaa. Kan 200,000 oo cod baad doortay oo reer Somaliland oo gobol kastaba jooga. Hadduu Bambay geynayo iyo hadduu Baraasiil geynayo iyo hadduu Qudus geynayo iyo hadduu calanka Qudus ka taagayana, wax lagaa weydiinaya, adeer, ma jiraan. Isagaa meeshan haysta. Reer Soomaaliyana annagana lama yidhaha, Somaliland baa lalayaa. Madaxweynaha iyagu dastuur baanu leenahay, golayaal qaran baanu leenahay, wax kasta waanu leenahay, ciidan qaran baanu leenahay, maxkamad baanu wax aanaan lahayn ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, ninkaaga dhulboobka ka wada Xamar ayaa doonaya maalin walba madaxweynaha heega sharafta leh ee gebigiisa oon mahadinay kan markuu saa u yimi ictiraafkii noo keenay. Markii horena waxaanu sooysan jirnay Buqdharkayn baanu isku haysan jiray reera yaryar oo jaacsiyaad iyo hebelba. Iminkana waxaanu haysanaa Tukri, Sacuudi, waddamada aad arkaysid baanu haysanaa. Adeer, waa ninka hankaa gaadhsiiyey qarankaygii. Cid allaala iyo cid la hadli kartaana ma jirto. Waxaan kaloo halkan qodob ka odhanayaa mid layaa Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiidow, madaxweynihii aad wadatay de waa kii ciidanka ka soo cararaya wax walba. Adiguna waxaad ahayd ninkii hilibka moofaysan cuni jiray ee magaxxumada Somaliland u soo jiiday ee ciidankeenii loo xidhxidhay. Waxaan ku arkaya adoo madaxweynuhu Gabilay uu tegey iyo Habar Jecladu uu tegey. Habar Jecla, adeer, de way dooratay. Kaagii hore aad la socotay uu garan waaye mahadsanin, kani mahadsanin buu nagu yidhi. Ninkan nagi mahadsanin maca saddex xisbi ku mucaaradi maayaan. Xisbi aad ka mucaaradda iyo meel aad ka mucaaradda tag, ma garatay, Ibraahimow? Waxaan kuu sheegayaa, Ibraahim Duuflow, qaranka wax alaaliya adig iyo dadkii kula socon jiray ee reer Kulmiyo wax alaaliya waxaa u tarteen iyo waxaa u tarteen toona ma jiro. Kanna adeer cirkuuna mariyey, waanu mahadinaa, waanu la soconnaa, waanu garab taaganay, dib baanu u dooranaa. Waxaan ku arkaya adoole madaxweynu doorasho doonayaa. Doorashaduba waa u diyaar. Ibraahimow, ninkan doorashadu waa u diyaar. Adna waxaad ku leedahay Gabilay buu u tegay doorasho. Waxaan kuu sheegayaa, Ibraahimow, dalkan wax alaaliya waxaad ku soo kordhisay ma jirto. Intaad timi oo Canada ka timi baad usoo doonatay hilib shiilan oo marna Muuse kuu qalayay, marna Maxamed Kaahin kuu qalayay. Intaasaa magacaagu ahaa, Ibraahimow. Waxaan kuu sheegayaa, waxaanan u sheegayaa dadkan reer Soomaaliya, adeer, tiina ha idin deeqdo. Waxaanu helay madaxweyne caynaan wanaagsan, wakti wanaagsan, jaanis wanaagsan, wax walba ka faa'iidaysanaya. Waananu garab taaganay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, shacabkuna dowladdooda ha ku daba faylaan. Wax mucaarad leena ma jiro. Ictiraafkuna wuu soo socdaa. Waxyaalaha yarara ayaga saan iyo qaar waxyaalaha iyo siyaasad iyo waxaa maa layga dhigo. Aniguba waan soo shaqeeyo, inuu wax iga dhigaba dooni maayo. Mar hadduu ictiraaf keenay, mar nin ictiraaf keenay baan doonaya wax iga dhigo. 30 sanan kuwii hore lahaa ictiraaf keenay. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.